Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxda dowladda hoose, madax dhaqameedka, guddiga horumarinta degmada Koodbuur iyo sharafta kaleba waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaad moodaa hawshan maanta iyo xafladdan aynu ku haynaa inay aniga aragtiday tahay tii ugu muhiimsanay uguna qaalisanay, waayo waxbarasho iyo iskuul iyo iskaa wax u qabso ayaa xafladdan aynu qaban. Dadka fadhiyaana waa dad yar, kuwo hawlo kale oo aan saa u muhiim ahayn oo muxuu ahaayey ayaa aad loo camiraa hoolasha caynkan oo kale ah. Marka waxaad moodaa wixii muhiimka ahaana inaynu hoos u dhigno, aynu yaraysano, waxaan macno badan lahayna inaynu buuq badan iyo muxuu ahaaye saxmad badan samayno oo ilaa dabadda la istaago. Waxba ma laha. Waxaan doonayaa inaan ammaano meeyarka, meeyar ku-xigeenka iyo xogeeyaha dowladda hoose Hargeysa. Waxaan doonayaa inaan ammaano guddoomiyeyaasha iyo madaxda kale ee degmooyinka ee siday u jeexeen ee qorshu ahaa iyaguna ula shaqeeya oon habeen iyo maalin midna ka bayrin. Ammaan gaara waxaan ammaanayaa guddiga horumarinta. Markay iga soo horbaxaan xubnaha guddiga horumarinta ee iskaa waxa qabso ku shaqeeya oo meel wal oo shaqa ka socotaba dowladda hoose qabanaysaba la jooga, runtii waa yar khajilaa, waayo dee intay qaban karayeen iyo waajibaadkaasa anay samaynayaan dee amba waan samayn karaaye iyo qaar kaloo badani. Laakiin dee mujtamacu sida orodada oo kale markay baratamayaan dee qaar ubaa dheereeyo xagga hore oo biladaha qaata. Suldaanka iyo ragga kale la shaqeeya ee guddiga horumarinta iyo guddoomiyahooda dee kuwaa dheereeya bilada lagu tuban baa tiin, waananu idiin ognahay, if iyo aakhirabana waa ku liibaanaysaa. Waxaan doonaya inaan mid yar sheego. Bini aadmigu halka waxaa la yidhi lacag baa lagu qoray oo iskuulkaa lagu dhisi karaa iyo garoonka iyo hawlaha kale soo raaca. 181,000 baa lagu qiimeeyey. Hadduu bini aadmigu rumaysto amba aamino inuu waxaa qaban karo, way sahlantii. Anugu aragtidayda aragti ka duwankii haya waa gaarkiisa. Madaxweynayaashu markay yimaadaan awoodda ama baawarka, mid waliba farsamo iyo falsafad u gaara ayuu la yimaada. Kuwii hore way la iman jireen. Madaxweynaha waxaan ku ammaanayaa aniga aragtidayda wuxuu ina baray haddaynu leeyahay reer Somaliland inaynu wax qaban karno. Ereyga Ingiriiska waxa la we can, waynu kari karnaa. Misaal baan idin siinaya. Doorashooyin baa dalkan laga qaban jiray. Waxaynu rumaysnay doorashada inaynaan qaban karin haddaanay beesha caalamku inaga caawin. Doorashooyinka inaynaan qaban karin farsamo ahaan haddaanay beesha caalamku inaga caawin karin. Anigu dadka rumaysan baanaba ka mid ahaa. Waxaynu nidhi oo madaxweynuhu inagu soo biiriyey doorashada beesha caalamka la'aanteed waynu qaban karnaa, waanaynu qaban. Haddana waxaa la yidhi laba doorashaynu isa saarayna, mid kaliyaynu ka warwari jirnay in la qabto. Artalo see u dhici, talo nabad may ku dhici, talo siday noqon, farsamadu maydinka xumaan. Labadii baa la isa saaray, waanay suuro gashay sidii kuwii hore kale. Taasi waxayna bartay we can, waynu kari karnaa wiyi.
Saddex haddii laysa saarana we can, waynu kari karnaa. Markaa sidaa awgeed waxaa la yidhi dhaam Somaliland ma xidhan karto oo biyaha qulqulaya ma qaban karto haddaan beesha caalamku ka caawin. Kii ugu horreynay naga caawiyey muu suuro gelin, xunba weynu ahaa. Innagaa nidhi innagaa karayna. Shan dhaam oo waaweyn oo ka Gabiilay baa malaa sawirada ku aragteene laaleeg ayaa maanta Somaliland ka jira oo arki doontaan. Shan kalaa gacanta lagu haya oo qabyo ah oo kalqoraygan agteenu oo ka socdaa mid. 10 kalaa la soo wadaa oo wada intaa leeg. Halkii keliyahaa ee naga caawiyey muu suuro gelin. Intaa iminka la sameeyey hore mayanu qabsoomi karayn? Way u qabsoomi karaysa. Bildinka laga dhigay Koodbuur iyo kuwa kale hore miyaynaan u qaban karayn? Waynu u qaban karayni ee waxaynaan aaminsanayn inaynu qaban karno ayaynaan aaminsanayn. Iskuulkan imanka la hadalhayo oo dhammaan doona dhowaan oo la arki doona iyo kuwa kale lagu dayan doono, hore maxaa loogu dhisi waayey? Sababtu waxay ahayd waxaynu aaminsanayn inaynaan dhisi karayn ilaa inay naga caawiyo. Waxa maanta nayna baray inaynu wax kasta qaban karno. Marka way sahlan tahay, wax ka weyn baynu qaban karnaa. Degmada Ibraahim Koodbuur waxay hor socotaa degmooyinka Hargeysa. Waxay bilowday dhismihii degmada, waxay ku xigsiisay, waxa ku dayday degmooyinkii kale oo dhan oo waxna dhammaaday waxna qabyo yihiin oo socda. Maantana iskuulkii bay bilowday. Waxaan arkayay Maxamuud Haybe guddoomiyaheedu waan arkayay meen dee waa maqlaysaa, isdiyaariya dee, haa idin kama hari kartaa. Degmadii waa dhisteen, waan ogahay, habeen dhaweyd baa la furay. Maxamed ogahay sore, tanna waa la furaya. Qoladii dhammaysaaba waxay ku xigsiinaysaa iskuulka, waayo iskuulkii laga sheekaynayey ee Axmed Dhagax ee daayacnaa degmooyinka iskuullada kale ku yaallaana xaaladoodu waa la mid, xaaladoodu waa la mid iyaguna. Marka degmadii waana dhamaysa dhismaheedana kay ku xigsiinaysaa waa iskuulkii. Waxaan doonayaa saacadda wakti dambe ah inaan waan iska wadwadi lahaayo, waxbaan iska sheegsheegi lahaayo, inaan intaa ku soo koobo. Asalaamu calaykum.